Aniga boqorku Kambaala jaamacad buu igaga soo saaray, UK jaamacad buu iga geliyey, Ilaahay ha barakeeyo. Markii dambena business buu ii furay. Wuxuu igu yidhi, "Gabadhay, magaalada gal, shaqayso, nacnac ma rabo lacag."
Qofku waa inuu shaqaysto, England, ma ogtaha? Fiiri, maxay tahay qof maanta oo dhan meel ka baraqbaraqla? Maxay tahay? Qofku ha shaqaysto, maxay qayl hadal xuu taraa? Habeenka iska baabaasha kala joog, laakiin qofku waa maalinta oo dhan. Ilaahay muxuu dhahay? Hala shaqaysto. Ha. Ha.
Anigu su-aal baa qabaa.
Ha.
Aha, wajacalna leyla libaasa wajacalna
Amarkii baan qaatay. Waxa weeye markaa iminka businesska alxamdulilah de waa ii kala kacay, waana laygu tufay, waana lai duceeyey.
Iglan show ma maqlaysaa?
Heynadeer.
Oo ganacsigan hadda haysto maxkamadda furtay miyaa?
Oo yaaba yaa ilaahayba wax kaliyu igu soo dhiibaabaa niyo aniga boqorkaas waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adiga nin wax barta, maxaa kaa qaldan adiga? Gabadhan isliid.
Aniga ninkaa 20 ee dhegaysta horta, aniga Daahir 20 sana aqaanaa.
Maasha Allah.
20 years baanu isnaqaanaa.
Gobonimo.
20 yearska aan isnaqaano, noloshay waxaan ku farxo mooyaane. Eeg, bini aadanka moogtahay waxa la qofkaan bini aadanka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan ku farxo mooyaane weligay ima odhan. Weliba TikTok wuxuu igu yidhi, dee shaqayso, oo intuu imaal geliyey buu yidhi shaqayso oo orodoo. Dee TikTok iyo waxaan social media wuxuu yahayba, sharaf hadduu lahaa iyo wanaag hadduu lahaa iyo raaxa hadduu lahaa iyo halaag hadduu lahaa, intaba dee waad soo martay, waadna kusoo raaxaysatay, meel fiicanna waad ka gaadhay. Orodoo shaqaysa haddaba TikTok ka taagnaana. Marka aniga TikTok maba soo galo. Sanadkii baa laga yaabaa inaan wallaahi mar mar aan ano wax sheegaya soo galo. Marna jaamacad baan dhigtaa, marna businesskaygaan kala wataa daaseed.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal kalaa ku weydiinaya marka. Maadaama adigu tii maxkamadda kuu furtay aa ku bullaashay, adigu ma laga yaabaa inaad macnaha waxa qolo kale oo maxkamadda ka tirsan
Maxaa maxkamad ii furtay maxkamad?
Qolo kale oo maxkamadda qolo maxkamadda ka tirsan inaa ganacsi usii furto ma laga yaabaa?
Qolo maxkamadda?
Ha, qolo maxkamadda ka tirsan. Daahir, ma maqlaysaa?
Maxaad igu tiri? Taleefon baa i jaraye, raalli ahow. Taleefon baanan ka fadhiya.
Maadaama
Gabadha ganacsato weeyaan, daqiiqad hadday istiraado hadal, 100 taleefon baa soo geliyay. Ganacsato weyn baa meesha fadhida. Haye.
Qof Ilaahay wax siiyey, maasha Allah. Dad aan arkaya mataqaanaa English show.
England ka jawaab.
English show, ma maqlaysaa?
Inagii baa isku keenkanaa.
Waaye, waaye.
English show, wallaahi inta arkaya dad oo Daahir saaxiib inuu kan salaam badana.
Salaam ya dhammaantood.
Haye, salaam waaye, salaam.
Hadda dadka lagama salaami kara dadka wax bartay.
Bismillah, waa kaaya inuu tugsan jiray, salaam badana sii daaya.
Ay.
Samiira wanaada.
Ay, sii daa waaye ganacsataa sii daa.
Weligay intaa England waxaan dhaqaan 20 sano, England xanaaqsanaan waay. England xanaaqay.
No, Daahir, anigu Daahir Calasow, anigu mid kalena waa arkay qofka limidkiisa lama xaqiro, mogtaa?
Wax weyn baa ku dhacay, moogtaa? Dhaq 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 dhaq, way qosli. Ilaah haday kala jeceshay gogo.
Dee Daahirow, Igrase waxaa kartaa waa gabadh Isaaq dhiig ku leh oo darwiishada. Maxaa kartay waa landheerada inaad ere.
Dee dadka xanaaqaan kuu sheeg, Daahirow, dhegayso, dadka xanaaqaan kuu sheegayaa.
Eh?
Dadka xanaaqaan rabaa inaan kuu sheego. Dad soo maadara qaylinayo uun, hadlayo uun, istarayso uun, fool xunuun. Aniga maalinta adi 24-ka saac fool xun oo qaylinay.
Soo jeeda.
Aniga maalinteedi bartay maanta maxaa different ii dhexeeya?
Waxbana.
Dadka xanaaq.
England, adiga England oday cambuulo cunaa ma su'aal maya ka hor keenaya.
Horta dadka diinta ku yar tahay.
Ku dhexeeya ma ku sheegay.
Kaalay marka hadaya arrin baa meesha iga raacday. Daahir iyo England, ma maqlaysaan?
Hee,
England waxay tiri Daahir waxaa aqaanaa 20 sano. Marka waxay noqonaysaa Daahir, England iyo Istaahil waa isku fil, waa isleegyihiin, soo ma? Okay. Daahir Calasow kulaha baa dhowdo intuu qolku soo furto taqaanaa oo imaado England, mogtaa? Kulaha war miyaa haysaane? Qoftii waa soo ogaaday kulaha Istaahil. Aniga iyadu waaba isleegnahayba, waxba igama weyna 2 sano.
Maalin dhaweyta waa laysoo qaban waayeen. Wax nin wax bartow waxaad ku lahayd sidaad waxaad ku lahayd kaalay, tanna waad furtay, tanna waad furtay. Su-aashaa rabay inaan kuu soo koro, adigu waxna ma furtay, waxna ma qabtay. Maxaa adiga ninka wuxuu furdhay kada kaa saaray? Imisa
Arrin baa ku hayaa. Qofku wuxuu la qabsaday soo ma jiro. Sidaan maxkamadda u jooga u dhegeysanaya laba kala tagtay, aniga xataa waxaa isku arkaa familina ahay, ma fahamti? Marka
Daahir Cabdulla Calasow iyo England markaan arko, mar walbo waxaa igu soo dhaco labadan shaqsi laba qof oo isqabta ma aha, laba qofoo yani waxaa weeye ganacsi wadaag ma aha.
Laba qof oo maanta ma la dhihi karo muxuu ahaayey siyaasad baa ka dhexeysa ma aha. Aniga waxaan garan waayey Daahir Cabdulla Calasow Eglan horta waxa ka dhexeeyo. Mideeda kale, Daahir Cabdulla Calasow dadka uu maalgeliyo muxuu yacni waxaa weeye maalgeliska u maalgeliyo uu yacni in return ahaan uu ka helaa, muxuu faa'iido ka helaa? Su-aashaas kulle adinkaa idiin deenayaa. Horta Eglan Show horta waa hooyo karti badan. Aniga shaksi ahaan yani sidaa iskuma sii aqaano, laakiin qof ahaan kor waan ka aqaanaa. Yani qof humble ah, iska degan, qalbi wanaagsan, yani furfuran, yani farxaaniga hadda laga sheekeynaya iska qosleysa un inay tahay, horta taa waan hubaa. Laakiin waxaan fahmi waay waxay tahay Eglan maanta haddii la yidhaahdo yani garaadada Dhulbahantay ka dhalatay, haddii la yidhahdo muxuu ahay iyo Daahir yaa dooranaysaa, Daahir yaa madax saaranaysaa. Hadda ani marka waxaan isweydiiyey sheekadan ka weyn ganacsi qofku ku maalgeliyey, qofkan inuu ku maalgeliyo yani waxa weeye waa yani meel gooni ah. Reerkaaga iyo dadkaaga inaad ku faantana waa meel gooni ah. Yani reerkaaga xitaa hadday wax ku siinin, yani maanta bal Ilaahan kugu dhaariyey, ma yani waxa weeye waalidiinteedii iyo Daahir had maanta la isku barbardhigo, waalidiinteedii yani waxa weeye dhulkii ku jiidaysa, Daahir ay qaadanaysaa. Waxay leedahay anigu waxba igama gelin waalidiinteedii. Taas marka waxay ku caddaynaysaa sheekada maalgelin inay yani kasii weyn tahay. Mideeda kale, horto Daahir Cabdulla Calasow iyo Eglan, Eglan iyo Daahir Cabdulla Calasow keliya ganacsi oo keliya maaha arrintooda, intaa waa ka weyn tahay. Daahir Eglan oo keliya ma ahane, gabadhan Shaadiyo Sharaf la yidhaahdo, Qaaliladan gabadha la yidhaahdo, Rayaan Bajaaj gabadha la yidhaahdo, intaasoo hablood furahoodu hayaa. Maanta asagaasaa u rogo, ninkuu guursada dhahay guursanayaan, meeshay ka bax u dhahay ka baxayaan, lacagtuu bixiya dhahayna bixiyaan. Habeen walba giftiga la diraayo oo muxuu ahaye arkaysaan TikTok iyo meel walba laga diraayo, waxaa weeye dadka uu yacni uu leeyahay lacagta dira oo weliba muxuu ahay ciwaanada GB-ga wato, yani waxaa weye waa dadkiisa wey. Daahir waa dad isaga yani waxaa weye uu maanta uu social media ku dhex beertay. Waa nin midda kale dadka ka horeeyabo, yani waxaa weye dhowr sano ka horreeya waay. Waa nin 5 sano, 6 sano, 7 sano dadka ka horreeya wey, because waxaa 10 sano markaa gaarto yani aad marxaladihii aad la kulanto aad ka fikiri lahayd yuu ninkan kasii fikirayba. Ninkan wuxuu ka fikiray social media isagu dadka yani waxaa weeye qaarna yani waxaa weye maanta ugu bahdilay, qaarna waxaa weye ugu nooleeyo. Ilaahay subxana watacala waxna dila waxna nooleeye, laakiin isaga xaggiisa aan siduu aaminsan yahay weeye. Yani wuxuu beertay dad uu yani arrintaa ayada ugu tabaraaci karo. Daahir waa shinni. Shinnida dadka waa aragteena u maleeyaa, dadna waxay yani dadna mar waxay ka dadku marna waxay ka faa'iidaan oo malab oo waxaa weeye way quutaan, marna iyadii baa dadka qaniinto, waxay wadataa mici ay dadka wada necab yihiin oo hadday qaniinto qofka yani waxaa weeye wejigiisa iyo meeshay ka qaniinto soo bararinayso. Daahir marka waa shinni, marna asagaa dadka wax siinayo, Ilaah wax bixiyo faxan eh, marna asagaa dadka wax siinayo oo Ilahi subxana watacala wax usoo dhex marinaya, marna isagaa waxaa weeye dadka yani waxaa weeye dhulku ku jiidayo oo dad ka soo qaadayo in yani waxaa weye qofku rabo inuu bahdilo, rabo inuu bahdilay. Laakiin sheekada intaa markay ka tagto, Daahir Eglan Show waxa kala dhexeeya wax yar maaha. Eglan waxaa weeye Daahir aniga kolley intaa sheekadu way ka weyn tahay malaha, waxaa weye kolley inay u sixran tahayna waan dhihi karnaa, waayo sheekada markaad fiiriso yani waxaa weye si qoto dheer aad u daba gasho, waxaad dareemaysaa in yani waxaa weye ay ka weyn tahay baasha. Muxuu ahaayey in waxaa weeye laleeyahay Daahir yani waxaa weye ganacsi buu i abuuray. Ganacsi dadka Daahir intuu qof u abuuray yani waxaa weeye waa hal iyo laba lama dhihi karo. Dhowr qof buu Daahir yani ganacsiyo u abuuray, dhowr qof buu waxaa weye u sameeyey ganacsiyo u sameeyey. Laakiin intaas yani waxaa weeye iyada maanta ay meel walba usoo istaagayso, xitaa mar baa la weydiiyey reerkeeda Dhulbahante iyo waxaa weeye ani reerkeeda Dhulbahante maxay ii qabteen bay leedahay. Waa run, qabiil yani inaad sheeg sheegato meel la soo istaagto maaha, laakiin Daahir maanta reerkiisu ku faanaya asagoo waxba ay u qabanin, waxba aysan siinin. Wuxuu ku leeyahay aniga nin Habar Gidiraan ahay, nin waxaan ahay, muxuu ahay, hebel baan ahay, kanaan kasii ahay, nin kule wey feeraha garaacanaya. Adiga marka inaad reerkaadii garaadadaadii adaad ka baxdo tiraahdo aniga waxaa weye Daahir baan ka dooranaya, xasha lillah, kulley taas ani ceeb baan u arkaa. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel kaasi.